Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: khilaaf xoogan oo saameyn xun yeeshay oo ka dhex taagan talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Xog arrintan ku saabsan iyo waxa laisku qabtay ayaad warkeena ku daawan doontaan. Habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la soo saaray, wararkii ugu dambeeyey doorashada Soomaaliya halka ay marayso ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo farxadda ciidda Carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah amiirka kooxda Al-Shabaab oo hanjabaad culus ka soo saaray doorashada dalka, weerarna ku qaaday dhinacyo badan. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda u dhexaysa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ayaa wiiqay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday gobollo uu ugu horeeyo Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa soo bandhigay in khilaafkaasi uu qarxay markii ciidanka xoogga dalka ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sida uu barnaamijkan u sheegay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellada Dhexe, khilaafkan waxa uu qarxay markii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya bilaabeen howlgal aan lagu wargelin AMISOM, kaasi oo uu hogaaminayay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Intaasi kadib waxaa la sheegay inuu qarxay khilaaf iyo kala aragti duwanaanshiyo xoog leh oo u dhexeeya saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi oo ku sugan qeybo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo bandhigay xogta ku qorneyd warqada ay isdhaafsadeen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM, kuwaasi oo taliska militariga Soomaaliya uu uga dacwoonayo ciidamada Burundi ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska militariga Soomaaliya ayaa ciidanka Burundi ku eedeeyey inay Al-Shabaab madadaalinayaan oo caajis badan uu ku jiro howlgallada naadirka ah oo ay sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxadda ciidda Carafo la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhiirigeliyey sida nafurnimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda iyo ilaalinta karaamada dadkooda. Farmaajo ayaa sheegay in geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee u istaagay xoreynta dalka iyo ciribtirka arxaanlaawayaasha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay taariikhda xusi doonto, maadaama ay usoo dhabar adeegayeen duruufo adag si ay u samata bixiyaan dalkooda. Waxaad tihiin ciidan qaran oo u taagan difaaca dalka, dib u soo noolaynta dowladnimada iyo ilaalinta karaamada dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinku hambalyeenayaa munaasabadda ciidda Carafo iyo waajibka qaran ee aad gudanaysaan. Farxad gaar ah ayay ii tahay in aan munaasabadaha noocan oo kale ah idinla qaato, maadaama aad tihiin geesiyaasha aan ku faanno, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa bogaadiyey howlgallada socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo geesiyaasha xoogga dalku ay guulo waaweyn ka soo hoynayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisadu, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shuruudaha warqadda anshaxa musharaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo akoon bangi uu musharaxa ku shubayo khidmada lacageed ee 20,000 oo doolar ah. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: guddigu waxa uu la wadaagayaa codsi qoraal ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in ay u soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare ugu yaraan laba musharax kursi kasta, si waafaqsan shuruudaha xubinnimada golaha aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkan ku sheegay inuu qabanayo waraaqaha magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ka hubinaya shuruudaha musharaxnimada, isla markaana xaqiijinaya matalaada qoondada haweenka ee 30%. Sida lagu shaaciyey qoraalka guddiga, shuruudaha laga doonayo musharaxiinta aqalka sare ayaa kala ah qodobadan soo socda: in uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, In dhimirkiisu dhan yahay, in da'diisu aysan ka yareen 25 sano, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee ugu dambeysay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, in uusan ka tirsanayn ama wax xiriir ah la lahayn koox argagixiso ah, iyo in uu haysto warqadda dembi la'aanta ee hay-adda dembi baarista CID, maamul goboleed ama mid federaal. Musharax kasta oo u tartamaya golaha aqalka sare waa inuu buuxiyaa lacagta isdiiwaangelinta kuna shubaa xisaabta bangiga ee guddiga doorashooyinka. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya aqalka sare waxay noqonaysaa $20,000. Musharaxiinta golaha shacabka waa $10,000. Lacagta isdiiwaangelinta musharaxiinta dib looma celinayo. Dhowaan ayaa la filayaa in dalka uu galo jabi doorasho. Amiirka kooxda Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa cod cusub oo uu soo duubay oo lagu soo beegay munaasabadda ciidda kaga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Abuu Cubayda oo marka hore ka hadlay khilaafkii ka dhashay doorashooyinka Soomaaliya ee markii dambe keenay in lagu xaliyo xerada Afisyooni, taasi oo uu ku macneeyey inay ka turjumayso sida shisheeyaha ay dalka u haystaan iyo amaradooda lagu maamulo. Waxa uu madaxda dalka hadda maamulo iyo musharaxiinta madaxweyne ugu yeeray kuwa u adeega shisheeye oo aan xor ahayn. Wuxuu sidoo kale weerar culus ku qaaday hay-adda culimada Soomaaliyeed oo uu ku eedeeyey inay xalaaleynayaan xumaanta ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka, kuna raacay madaxdaasi in dalka lagu xukumo wax aan ahayn kitaabka Allah, sida uu sheegay. Abuu Cubeyd ayaa culimada dusha ka saaray xukun ah inay diinta ka baxeen kana mid yihiin caqabadaha Soomaaliya haysta, sida uu hadalka u dhigay. Amiirka Al-Shabaab sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday ciidamada Soomaaliya iyo warbaahinta Soomaalida, isaga oo sheegay in warbaahinta ay u adeegaan faafinta iyo qurxinta nidaamka dimuqraadiga ah oo xaqiiqda ay qariyaan, sida uu hadalka u dhigay. Amiirka Al-Shabaab ayaa uga digay shacabka iyo ergooyinka inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Waxaan uga digaynaa ummaddeena in ay ka qayb qaadato doorasho ku sheega dalka laga hirgelinayo. Waxaan uga digaynaa inay qayb ka noqdaan gumaysiga uu dalka ku jiro, garab iyo sharciyadna siiso ajandaha gaaladu wadato ee salka ku haya la dirarka shareecada Islaamka, ayuu yidhi. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli dhowaan la filayo in Soomaaliya ay gasho doorasho, islamarkaana la isku diyaarinayo. Qeybihii ugu dambeeyey ee wararkeena ayaan soo gaarnay. Caalamka, hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa Isniintii ku kulmay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga si ay u adkeeyaan xiriirkooda, kadib markii dhowaan labada dowladood ay hadalla hawada isku mariyeen ayaga oo ku muransan qiimaha shidaalka caalamka. Walaalkay Maxamed bin Salmaan iyo aniga waxaan ka wada hadalnay hababka lagu xoojin karo xiriirka walaalnimo iyo iskaashiga muhiimka ah ee labadeena dal, waxaa sidaas yidhi dhaxal sugaha Abudhabi Maxamed binu Zayid kadib kulan uu la yeeshay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan. Saaxiibtinimada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya waxay weli tahay mid xoogan oo barwaaqo ah, ayuu Binu Zayid ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitter-ka. Wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa dhankeedana warisay in Maxamed binu Salmaan uu garoonka kusoo dhoweeyey Maxamed binu Zayid, labada hogaamiyena ay yeesheen wadahadallo midho dhal ah. Labadan hogaamiye ayaa muddo loo arkay lamaanaha awoodda gobolka, waxayna ku caan yihiin xarfaha magacyadooda oo loo soo gaabiyo ee MBZ iyo MBS. Hase yeeshee, kulan la-aan jirtay muddooyinkii dambe ayaa sare u qaaday xan ku saabsan in xiriirkooda uu dabcay. Muran horaantii bishan ka dhashay heshiis ay dalalka shidaalka soo saara ee OPEC qorsheeyeen ayaa sidoo kale khilaaf ka dhex abuuray labada dal oo laba waddo kala raacay. Waanagay intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.